Maalin hore waa ka hadalnay, xataa macalinka wax kuu dhigaayo inaad dhihi karto waa macalin kuwa laba, saddex, afar, shan waa kaa qaatay, waa ku mahadsantahay, laakiin lix, toddoba, sideedna waa kaa diiday. Macalinkuna uu dhihi karo okay. Saddex xirfadood oo aan isleeyahay waa Xirfadaha kuwa ugu muhiimsan ay kamid yihiin.
Ugu muhiimsan.
Horaan usoo sheegay AI-da ama artificial intelligence-ga Digitalka wax la xiriira, xalinta khilaafaadka waa muhiim.
iyo digitalkii wixii la xiriira. Number one.
Waxaa jira xirfad muhiim oo la emotional intelligence. Waxaan jirin self awareness, qofki iskama warqabo, maskax ahaanna ma joogo qofka, maskax ahaana ma joogo. Marka markii adiga aad hadasho, qofka kula hadlayaa waa programming kula hadlaya, qofka maskaxiisa qaybta dambe ku jiro, subconscious ku jira, kuu jawaaba, adiga qofkii kuma jawaabin. Marka qofka emotional intelligence wuxuu ka saacidayaa inuu caadifadiisa maareeyo, go'aamada uu qaadanaya inuu dhinacyo badan ka eego, inuusan wax walbaa uusan stresska iyo nolosha inuusan israacraacin.
Degree mase skill, midee dooran lahayd?
Skill.
Skill aad dooran lahayd. Ha noqon qof shahaado haysta keliya ahe, qof wax noqo, wax mataqaanaa qaban kara. Adduunka waxaa waaye waxaa laysku dhaafay qofkaanu waxaan ma qaban karaa, sida ugu fiicanna ma u qaban karaa.
Wax walba qofka inuu reaction ka bixiyo rabaa. TikTok oo dhex maraa waa xanaaqa, qofka wuxuu u gudbaa waa qoslaa, qofka wuxuu u gudbaa haddana waa xanaaqa. Outrageous, outlandish, controversial. Qofka asaa raadsanayaba inuu xanaaqu rabaaba, qofka reaction uu raadinaa, maanta walba reaction uu sameynaa. Marka annaga waxaa noqonay bulsho ku nool reaction ku nool. Daasoo qofku markuu mid ku dhahay maanta waxaasaa dhacay, maa ka hadashid, reaction uu ka raadinaa. Wax walba reaction kama bixi kartid. Adduunyadu waa life is complicated.
Very good. Aan ka gudubna marka pointigaas. Waxaan u gudbaynaa qaybta jaamacadda la xiriirta. Waxyaalaha ka hadasha waxaa ka mid a oon ka sheekaysanay, jaamacaduhu uma diyaariyaan, muxuu ahaa, dhalinyarada suuqa shaqaalaha uma diyaariyaan ama challengeska adduunka hadda ka jira uma diyaariyaan.
Si fiican.
Inta badan buugaaga u go-an ayaa dadkii la baraa, kuwaasay soo xifdiyaan, imtixaanka ku gala, hadhow markay bannaanka yimaadiinna ma shaqaysan karaan. Waxyaalaha arkayna waxaa ka mid a dhalinyaro ay dhowr iyo 20 jir ah, 30 jir kusii dhow, oo aan shaqo raadsan karin, dadka la xiriiri karin, waalidkoodii la ku xiran.
Ceeb ma aha cilmiga in la kala qaato, ceeb ma aha. Cilmiga cilmi waaye, laakiin cilmiga waxaa jira subversive ah. Subversive macnaheedu waxa waaye, af Soomaaliga waxa waaye inay tahay cilmi waxaa jira lagugu qayaamayo adiga oo adiga aan ku danaynaynin. Maadaama reer galbeedka 300 sano ugu dambeysay ay dhisteen hay'ado waaweyn oo ayaga u daneeya, waxaa laga yaabaa in lagu baro cilmi dhaqaale la xiriira ama la xiriira development studies ama la xiriira maxaan ku irahdaa, dowladnimada, oo adiga aan ku adeegaynin, qofka Soomaaliga aan u adeegaynin, qofka madowga aan u adeegaynin, qofka muslimka aan u adeegaynin. Marka cilmiyaa soo baratay, laakiin meel aa ku qabata ma lahan.
Jaamacadaha waxaa lagu dhigaa maadooyin kala duwan, ya maadooyin kala duwan oo badan ayaa lagu baraa. Maxaa ku talan lahayd marka in ay curriculumka oo kale lagu soo daro, oo tusaale oo kaleeto dadka in la baro, haddaad labo ama saddex aad sheegi karto?
Haddaad Carabi barato, haddaad English barato, haddaad French barato, haddaad Mandarin barato, haddaad Hebrew barato, dadkaas sirtooda ogaanaysaa. Intaa keliya ma ahane, hadda wuxuu ololeynayaa sidee bay dadka Soomaaliya jooga ay digital adduunyada sidee ula qabsan karaan, wax xoogoodana xirfadoodana sidee lacag ugu heli karaan. Sababtaa Soomaaliya blacklist ku jirtaa, Yaman oo kale qaybo kamid ah blacklist ku jirtaa. Haddii qofka aqoonka soo leeyahay, xataa suuqa caalamiga kama ganacsan karo. Hadda wuxuu ololeynayaa sidee bay dadka Soomaaliya jooga ay digital adduunyada sidee ula qabsan karaan, wax xoogoodana xirfadoodana sidee lacag ugu heli karaan. Sababtaa Soomaaliya blacklist ku jirtaa, Yaman oo kale qaybo kamid ah blacklist ku jirtaa. Haddii qofka aqoonka soo leeyahay, xataa suuqa caalamiga kama ganacsan karo.